Maxaa dhacaya haddii hal qalad uu kiciyo dagaal dunida oo dhan saameeya? Maanta Bariga Dhexe xaaladiisu ma aha mid caadi ah. Waxaana jira xog aan si buuxda loo sheegin. Tani waa runta dhabta ah ee hadda socota. Salaan dhammaantiin, ku soo dhowaada channelka. Maanta waxaan ka hadlaynaa xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe. Gaar ahaan waxa ka dhexeeya Iiraan, Israel iyo kooxaha sida Xuutiyiinta. Su'aasha ugu weyn waa, dagaal weyn ma qarxi karaa? Mise waa cabsi la buunbuuniyey? Maalmihii u dambeeyey xiisad xoog leh ayaa laga dareemayaa gobolka. Weerarro isdaba joog ah, hanjabaado siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo militari ayaa kordhay. Iiraan taageero kooxo hubaysan. Israel diyaar garow militari. Xuutiyiinta weeraro maraakiibta. Arrintan waxay u muuqataa silsilad isku xidhan: hal dhinac oo dhaqaaq sameeya, kan kale wuu ka jawaabaa. Qaybta 2: maxaa keenaya xiisaddan? Laakiin su'aashu waa, maxaa ka dambeeya? Siyaasad iyo awood. Dal kasta wuxuu doonayaa inuu saamayn yeesho. Diin kala aragti duwanaansho. Taariikh dheer oo khilaaf ah. Dhaqaale. Shidaalka, marinada ganacsiga. Haddii marinada badda la xiro, qiimaha shidaalka dunida oo dhan wuu kacayaa. Qaybta 3: maxaa dhici kara? Haddii xiisaddan ay sii kororto, saddex xaaladood ayaa dhici kara. 1, dagaal kooban. Weerarro yar yar oo sii socda. 2, dagaal ballaaran. Dalal badan oo ku lug yeesha. 3, xasilooni diblomaasi. Wadahadal lagu dejiyo xaaladda. Haddii Maraykanku si toos ah u galo, xaaladdu aad bay u sii adkaan kartaa. Qaybta 4: saamaynta dunida. Arrintani ma aha mid ku eg Bariga Dhexe. Qiimaha shidaalka. Ganacsiga caalamka. Ammaanka guud. Xitaa dalalka fogfog sida Afrika waxay dareemi karaan saamaynta. Qaybta 5: runta la qariyey. Waxaa jira waxyaabo aan si cad loo sheegin. Warar la xakameeyo. Danaha qarsoon ee dowladaha. Ciyaar siyaasadeed oo qoto dheer. Mararka qaar waxa aad aragto ma aha waxa dhab ahaantii socda. Haddaba adigu maxaad u aragtaa? Dagaal weyn ma qarxi doonaa? Mise waa cabsi la buunbuuniyey? Fikirkaaga ku qor comment-ka. Haddii aad rabto falanqayn noocan oo kale ah, like saar, subscribe dheh oo la wadaag si runta loo ogaado.
In the newsroom with the very latest, NJ.
And right, Dave, we know that at least one of the crew members managed to eject from the jet, and we know that crew member has been rescued from behind enemy lines. But as we come on the air, there is still no word on the second crew member. It all comes as the U.S. military launched stepped up attacks. Iranian state television released a series of images claiming to depict the crash site in the mountains of southwestern Iran. U.S. Central Command confirms that one of the crew members was safely rescued, although the crew member's condition has yet to be confirmed. And the search continued into the night for the second pilot in a race against time. The Iranian government is offering a reward to anyone who manages to capture him. The jet was confirmed to be an F-15E known as the Strike Eagle. It is the first American aircraft shot down over Iran. The search and rescue operation is high stakes, high risk, and puts the rescuers themselves in extreme danger as they mount their search behind enemy lines. As for the pilots, it's a worst-case scenario that they're trained to survive.
All tactical pilots are trained in search and rescue evasion techniques, and so they know what to do. They have equipment that will help the rescue forces find them. We're seeing some extraordinary pictures coming out of Iran that appear to be credible, showing U.S. Air Force combat search and rescue C-130s and Black Hawks at low altitude searching for these crews. So they've got the best of the best out there looking for them.
Three other F-15s were shot down by Kuwaiti air defenses in a friendly fire incident last month. Those pilots survived. It all comes as the U.S. has expanded targeting to include major Iranian infrastructure sites.
President Trump posted this video in social media after vowing this week to step up attacks if Iran does not open the Strait of Hormuz.
We're going to bring them back to the Stone Ages where they belong.
But the Speaker of the Iranian Parliament mocked the president today, posting on X, quote, "After defeating Iran 37 times in a row, this brilliant no-strategy war they started has now been downgraded from regime change to, hey, can anyone find our pilots, please? Wow, what incredible progress. Absolute geniuses, he said, end quote. Well, President Trump has been briefed on the incident, but is yet to comment. Again, U.S. forces are still searching for one crew member. A second has been rescued. Condition still not clear at this hour. Dave, Lauren?